Goosta meeshan. War maxaa ini haya? Maxaa gacmaha inii laabaan yidhi? War waa iniga wuxuu doondoonayaan dadkani. Qabiilo kaloo Ciisoo la raadinayaa ma jirto. Imana fahmaysiin. Habeen walba halkaasaa nigu qayliya. Aan wax kaloon qaylaya ma jirto. Dadkaygaa la dulmayaan diidanahay ee xabadda loo adeegsanay. Iyagiyo ummadda Canfareedba xabad baa loo adeegsadaa. Axad kaloo Ciisoo xabad loo adeegsanaya ma jirto. Waan iska ogahay Ciise. Islaanta madacu ka dhintay iyo islaanta madigu ka dhinto waa wax mida. Sidaas bay Ciise yihiin. Marka waxaan inii sheegayaa, dadkaygow, dalkiina joogtiin oo dalkiina la idinku xakumaya oo dalkiina gaajo laydinku xakumaya oo weliba xabad baan ilii adeegsanaya oo weliba waxaa lagu leeyahay nabad baad haysatiin. Nabadaad haysatiin waa tii. Maxaa gabadha walaashay loo dilay maanta oo xabadda loogu jiido oo loogu qaboojiyey? Mayna waddankayga ay joogin. Dalka waad ugu imateen. Maxay tahay raashinkan Carabta intoo laga keeno, Turkiga laga keena, dadkan intoo loo waniiqa qaybinaynaa la yirahdana xabadda loogu adeegsanayo? Maxay tahay? Ma shirqool baad ugu tala gasheen inaad dadkayga raashin aad kusoo bixisin, kadibna aad ku beegsatiin? Kow, inaad dadkaa soo bixisiin. Laba, raashin aad lahayn aad ku sawirtiin. Saddex, raashinkii markaad usoo bixisaan xabad ku qaboojisiin. Afar, way dhimatay aasta. War waa fiican tihiin, meel fiican baad maraysiin, hawshiinu meel fiican bay inii socotaa baan ilaahay. Jufo Ciisena uu inagu taageersanya, waa iska ogahay anigu Ciise ha, laakiin waxaan ilaahay reer Cali Sabiixow, gabadha walaashiina waa inaad u soo kacdaan, waa inaad garab siisaan. Way dhimatay oo agoomay ka tagtay, agoomay quudinaysay oo saaka loogu yeedhay oo kaalay raashinka doono layiri, oo nin nin ah oo mamaasana oo weliba futada kaga yaalla, futada weliba kaga yaallaa, ka waran, ayaa sidan u galay oo dalkana ku dhalan. Uf, yaa dalkay joojin lahaa? Justice walaashay, justice baan leeyahay walaashay dalka loogu yimidee saa loo galay. Justice pour elle baan leeyahay walaashay. Hay, war anagu dhimashadu waxaan ilaahay, dhimashada iyo noloshu waa isku kaya mid, annaga waa isku kaya mid, mana oyna anagu adduunka ayaddaan aaminsannahay, kullu nafsi daa'iqatulmowt, taasaan aaminsannahay bas. Anagu dad dalka jooga kama cabsoono, dowlad isku sheega kama cabsoono, cidba kama cabsoono anagu. War anagu haddaa live soo galina wejigeygaan dhiganaynaa, sawiradeeda meesha dhiganaynaa, cidba kama cabsoonan, cidna uma joojina, anagoo weliba Jarmalka joogna. Ha, laakiin anigu ma yihi naag sawirkeyga soo dhigan oo waan hadlayaa tiraahda. Anigu ma yihi naag dalka aan ku dhalan oo waan ka hadlayaa dalka tiraahda. Anigu ma yihi naag aan nationality haysan oo dalka tiraahda waan ka hadlaya. Anigu ma yihi, anigu ma yihi tu qaxooti oo dalka qariib ku ah. Ha, qaxooti oo dad bariis la cunta anigu ma yihi. Asalkiina wase soo toosanayaada waryaada jaahiliin yahay cawaanta ee kala jeedaa tiinan dhilooyin yahow sexy educationka online-ka ku samaynaya. Sexy education online baa ku samaysin, dhilooyin weeyaan, mid keliyana maaha. Naayaada isku soo caddeeya halkaad joogtiin. Anwaan walaata Belbelo joogta, walaata kale Calisabiix joogta. Calisabiixna kaama dheeri anigu, kaamana fogi. Gabadha keliya ee dalka Calisabiix la yaqaano ee in adeertay Ruma ee cashuurta inta ugu badan bixisa ayaa dukaanadeedii oo businesskeygu ka furaya qaxbad yahay. Aamine Xasan waa beri buurta shanta ku sawiran tahay dul joogso, buurta hoosteeda ka helaysaa busineskeygii. Waxay tahayba asalkaagii aabbahaya soo galeetigaa tahayba wase qaracad yahay sexy educationka ku dhigaysa social mediaga. Adiga iyo dhilada kale dhiga hadalka samaysaba waan hayaa wararkiina. Ta Belbele joogtana waan hayaa iyadana.
Aabihiin iyo sexy educationka ka barateenba wase iyo dhaqanka xuna Ciise aad la soo gasheenba. Naa inagoo original ahayn baa doonaya inaad dad originala eryatiin. Ayaa ini dhalay horta? Xaggee ka timideen? Dabadaad ka timideen. Aabihiin iyo asalkiina wase. Wallaahi sperme différent sperme baa iyay kala yimideen. Naa waxaan yidhi, naa aabihiin ii keena, naa aqalka aabihiin iyo hooyadiin keena. Aabihiin iyo baadiyahaad ka timideenba wase, baadiye yahow. Inagoo shalay subagii lahaaba dalka shalay la idinka meedhay. Aabihiin iyo asalkiinaba wase, dhilooyin sexy educationka meesha ku dhigay. Naa waxaan yidhi, faamilka aabihiin iyo hooyadiin keena. Na aabihiin meeshan maku soo shaqeeyey? Naa la tireed ma qaataa aabaha oo ma dhintay? Hadduu nool yahayna ma shaqaystaa? Hadduuna shaqaysan weynaadayna la tireed ma qaata? Kaama hayo, nigamana hayana. Naa walaalihiin cashuurta dalka ma bixiyaan? Naa siyaasadda haba ka hadashiine, ma sharci maad u leedahay inaad ka hadashid siyaasadda? Aqoon maad u leedahay? Na umwa baag maad gaadhay? Na terminal un ma gaadhay? Umwa inaan qof markuu terminal dhigto uu garanayaa siyaasadii, politique uu garanaya oo wuxuu dhigtay philosophie buu dhigtay, philosophe buu dhigtay qofkaase. Laakiin inagu maxaad haysatiin? Na karteegiini lama hayo. Na anigu naag isqarisameyi ina Cawad waa beri caabahay. Cawad waa beri istuwaarkiisa takhtarka doctor inuu ahaa, weliba takhtarka esimiga iyo ka siis ku yaala waa la yaqaanaa. Hooyaday kaarteesad inay ku dhalatay 1956kii waa la hayaa. Waxay weliba dhalatay hooyaday juillet 25keegii, ma mère 1956kii. Mon père wuxuu xitaa isaguna dhashay kun sagaal boqol iyo 1954kii. Hay le 12 février 1954kii ayuu aabbahay dhashay. Na taariikhdii aabbaha lama hayo, taariikhdii hooyadaa lama hayo. Aabbahay kaarteesad buu ku dhashay, uu ku soo barbaaray. Hooyaday Jagabulluq bay kusoo dhalatay, ay ku barbaartay. Hay 10 personnes baan nahay, trois personnes waxaa lagu dhalay kaarteesad, inta kale sept personnes kale Belbelaan ku dhalanay. Anigu naagtaas banaanka degtay baan ahay. Belbelena waa layga yaqaanaa, reer Belbelo dhan haddaad tira mahada Cawad waa beri ma taqaanin. Odayga dakhtarka ka shaqaynaya, doctoorka sheega haddaad tiraahiin waa la sheegayaa. Aabihiin iyo asalkiina wase bilaa taariikh, bilaa histoire. Kaalay, anaa bariiska naga bixinaya aqalka aabahay. Inigoo shaaqiyadaa oo femme de ménage oo habeenkii life weliba sex education ka dhigaya ayaa doonaya inaad dadka wax u sheegtiin. Na ani afkayga naag sideedaa iguma qabsan karto. Anigu dad uguma jiro, meel qol uguma jiro dad jisigiina wase. Anigoo anoo labilaata jira, anigoo la meheriyey, dhilooyin yaha u kala jeeda. Ninka foto iyo sawira iyo video iga weydiisana, family baan leeyahay, iga soo doonaan ku oranayay. Hay family diin leh oo akhlaaq leh oo karaamad leh yaa aniga laygu soo kariyey? Ma laygu soo karin. Yaa sex education inaan online ka dhigo anigu. Aabihiin iyo dhilooyinkaa tihiinba wase, dabadaad kaga taalin Ciise aad sheegaysin. Iyagoo weliba différent spermia ayaa doonaya inay aniga waxay ii digteeyaan. Inigoo kiya dee hadday Ciise original la yihiin la gareye. Sharmuutooyin yahow online-ka ka bibliyeynaya sex educationka. Aabihiin iyo asalkiinaba wasa, qaxbooyin yahow xuna kala jeeday, femme de ménageka ee gurina meesha aan ku haysan. Naa xitaa lama hayo profesaradii nii dhigayay. Naa gaadariiga aad ka dhiganayseen lama hayo. Naa lama hayo premierka aad dhiganayseen. Naa kolleejka aad dhiganayseen lama hayo. Naa lycéega aad dhiganayseen lama hayo. Naa waxaan Ilaahay bila histoire baa tihiin. Naa caruurtii anigu wax u dhigaya ee macalimadaan u ahaa inaan caruur yarar baa kaarteega u dhigaya anigu habeenkii. Qof bilaa macniga uma ahaanayni. Caruurtii maanta baaga ay marayaan, ina jaamacadday galeen. Hay Na anigu dalka haddaan joogana waan shaqaysanayo, caruur baan cashar u dhigay. Haddaan Yurub joogana waan shaqaystaa, xoogaygaa maalaa. Qaxbooyin yahow kala jeeda ee halka habar iyo 24-ka saacadood dhega hadal. Naanu dhega hadal ma yaqaana, dhabka hadal baan aqaanaa. Halkaasaan u soo baneeyena usoo baneeyey inaan lifeka aan wejigayga aan dhigto, sawirkaygana aan dhigto Facebookayga. Ha, kalsoonidu halkaasay iga taagan tahay. Waaban ma tagayaaba kalsooni darro anigu ma hayso, ma cabsoonayo, sawirkayga kama cabsoonayo. Anigu haddaan weynahayna da'deeda waan ku faraxsanahay, haddaan yarahayna da'deeda waan ku faraxsanahay. Je suis fier waxaan ahaa oo dhanba. Laakiin inagu kalsoonidii way naga lunsan tahay, karaamadu way naga lunsan tahay. Dad baa wax nii digteeya, dad baa dadka nagu dira. Na anigu halkaasaan iskeenay, naagana ma rabo, weligayna naagama raacin. Noloshaydana anoo keligaya ayaan hooyaday ka soo baxay, anoo keligayaa nool, anoona keligayaa caruurtayda korsadiya, reerkayga iyo faamilkayga. In yar chinesna ma siiya naag sidayda inaan gurigaygaan ka furo oon u sheekeeyo. Waqtigaan iyaga ugu sheekayna faamilkaygaan gelinaya. Halkaas anigoo iga taagan tahay noloshayda saan u kaalkuleynayo. Laakiin huhaya hahayo life luuqa la galgalo, kolba qof loo sheekeeyo kaamiradiyo, anu waxaa ma aqaano. Munaafaqada ama fataaladaana ma aqaanayo. Dad la xantiyo, dad qabiilo la caayo, luuqa laga caayo, anu public ma halkaasaan reerka aan wax ka tabanaya Ciise yaa halkaasaan usoo galay aan u sheegaya. Reerka Ciisena igama xigtiin dee. Naagtaa furlame bannaanka degtay baan ahay. Sacad Muuse ay dhalay, Sacad Muuse ree Muciiday ah, khalaas. Ree abtiyaaladana waa la yaqaanaa. Laakiin inagu xageed kaga taaliin? Xageed Ciisaa ka soo gasheen? Aabihiin iyo habarta balaaye ini dhashayba wasa. Habar masiibaley baa noo kiin keentay. Markaasaad doonaysin inaad social media noo sheegatiin. Asalkiina wase. Naa waxaan yidhi, naa mada haysin nationaliteegiini ma hayo, naa ardirisaas maaleediin ma niga hayo, naa taglaal baa laysku yaqaanaa reer Jibuutiya. Taglaalkiini aaway? Halkuu maray taglaalkiini? Nigama hayo. Inagoo sidaasa ayaa ayaya naagtaashiyaasha naagtaashiyaasha aabihiin iyo baadiyaha ka soo wada gasheen, caana caanuhu nii urayaan iyo subag subag niga urayaanba wasa qaxwooyin yahow. Na aniga naag Ciise oo asaloo asalto asalaa i dhashay oo igu soo korisay. Ciise waa Ciise, nin caaro ma dheero yaa la igu soo koriyey. Awlaadana waa la wada ciyaari jiray, laakiin hooyaday ma oranay reerka Ciise ha la ciyaarin caruurtooda. Taa aniga laiguma soo korin. Hooyadayna islaan bilaa sharci ahaydoo dadka yaa bilaa sharci markay ahaydna Ciisaha dartood caruurteeda ka oranaysay caruurta Ciise ha la ciyaarin may ahayn. Hooyaday islaan sharci haysatoo wadani oo asaloo taglaaliyaanay ahayd. Ha aabihiin iyo gadaasha ka timideen boqos iyo islaanta bilaa sharcigeeni dhashay boqose. Uqdad sharci ayaa ina haysa oo la idinku dhalay oo Ciise uqdad Ciisaa ina haysa. Inagii ina Cumar wax midaataa tihiin. Ina Cumar waa ninkaa bilaa asalka ee bilaa irqa, waa ninkaa dadkiisa neceb uu ka soo jeedo, waa ninkaa shisheeyaha jecel. Ha waslad xaaraan oo shisheeyaha ku jirta dee. Sidaas anigii u wadayahay qofka layska dhalo mana aamino, noloshaydana meel ma dhigo, martabadna uma yeelo jamais. Naa ma rabo inaan igu fogaado. Dad waxaa tiin nolosha ka dhacay. Wallaahi istuwaarkiinoo tafaktiran anaa dadka ini baraya. Jabuutina waa Carrefour. Naagta Belbele joogtay ee iskhabaynaysana waxaan leeyahay, nayaa haddaad iskeeni weyda anaa ku keenaya halkan. Waad garanaysaa inanka Yaasiina demil duus demil sayskii guursaday. Tu sais très bien Yaasiin. Jabuutina waa lays yaqaanaa. Waa meel yar, waa Carrefour, c'est une petite ville. Qof walba laga garanayo, xitaa ridii shalay soo gashay la garanayo. Waaba inagoo 2020-kii soo galay iyo 2000 iyo sanadkan aan ku jirno 2020. Marka waxaan inii sheegaya walaalayaal, reer Cali Sabiixow, Reer Cali Sabiixo, waxaan leeyahay xaqiina dhacsada. Dadkii duurjoogta baan ka dhigay, waayo waxaan uga dhigay dadka duurjoogta, dadka baraha bulshada ku jiro, xitaa tuuga intaasoo Facebook furato dadka ka caayaysa. Markaa dad badanoo dhanna waan ka xidhay iyo naago badanoo sharmuutooyin iyagana saasaan uga xidhay duurjoogtii. Waana ugu talagalay inaan daawadaan una ilkaha igu daawadaan, duurjoog inaan ka dhigo. Marka waxaan inii sheegaa, reer Cali Sabiixow, xaqiina dhacsada. Gabadha walaashiina la dilay, gabadhii shalay toole Mahado agtiina lagu kufsaday, waad arkaysiin Cali Sabiix, waana la dilay Mahado. Gabadhan kale weyniga arkaya, xabad baa lagu baktiyey oo gurigii kala goysay. Aad baan uga xumahay gabadhaa waxa ku dhacay. Laakiin naagaha dhilo walba yaa walaa tu loo adeegsado walaa tu kalaba bannaankaa ini keenaya, bannaankaa ini keenaya. Anigu naag sidaydaa weligay kamaan cabso, weligay. Mahado waa la yaqaanaa reer Belbela. Haa, aniga naagta nuuciinaa kale markaan iska kari waayo, cidiyaa intaan bixisto dagaalka anigu kaaqoontoon kuma bilaabin. Taaq baad ku samayseen dagaalka. Dagaalka waxaa lagu bilaabaa qofku markuu miineer yahay yuu dagaalka bilaabaa. Dagaalka anigu kaaqoontoo ma gaarsiinayo, waan anoo yar yaan soo dhamaystay. Laakiin haddii dagaal lay tilmaamana, dee xalka horaan joogaa oo anima dagaal baaba lay sheegaaba. Qofku markuu laba macooy marka la dhigo, waad garanaysid reer Jabuutiyo, laba macooy baa la dhiga jiray. Qofka macoydiisaan yaan anigu saa u tuuraya, markaas qofka ku booday maba sugayba. Anigu gacmahaygu waba ka shaqaynayaba naagta caynkaasoo kale ay imatay jilicsan iyagoo noocaasaa doonayo. Naa istaraasadiina bannaanka keena oo iskeena, bannaanka la iskeena. Maxaa fadhi ku dirir iyo fadhi lagu booteeyo iyo naa waxaa lama rabee. Anigu istaraasadeeda maanta waa aniga nii soo dhigay fideogii aan kasoo degaya tareenka, weliba halkaan deganahay ee welibaan ka degaya uu odayguna ka hadlayay, cajaladu ka hadlaysay, waad ka helaysiin. Haa, halkaasaan deganahay anu. Cidda ii baahanay waxay ka tabanaysaa halkaa ha igu imato. Aan baan tire, weliba istaraasadeedaan u raacinaya c'est simple. Marka laandheeranimo taasaanu aqaanaa, laakiin weligay naag sidaydaa imay oran "Mahada soo bax, nayaa ha lagu helo." Anaaba ka yiraahdaba dadka "Soo bax, nayaa ha lagu helo," anaaba kaga horeeyaba. Marka hablaha, habraha iminka 40 jirka dagaalka ku bilaabayaan sheegaya, isku soo caddeeye inigoo yaryar. Dagaal maad soo gelin baan u malaynaya, oo cidiyo dad maad bixisanoo timaha maad sidcanayno, dadka kamaad shaqaynayne. Haa, inaan dagaalka saa la iskagama galee. Adoo shiid sita haddaad la geshid, shiidka maturug baa lagaa siinaya, waa la iska ogyahay dee taas. Cidda dagaal soo gashay dee way soo gashay. Balaazeer iyo waa inaad usoo xidhataan iyo garamo iyo intaasoo aabbo. Waxaan nii sheegayaa, iskeenaan ilaahay, iskeena banaanka, iskeena. Ha, hablo dalka jooga Belbelo ta Belbele ka booteynaysa, fadhiga ku diriraysa, habeenkii lasoo dirayana waxaan leeyahay, nayaa banaanka iskeen. Anigu naag sideedaa halkaasaan kala hortegaya. Anigu ma aqaano dadka gadaal laga caayee hoosta laga cunee, waxaa ma aqaano. Naag ka soo bax jiir yahay hoosta dadka ka cunaysa dalka joogta, naagta dalka joogtaa sheegaya ee injirta inal dadka cuntee soo toos baa kuleehay nayaa. Marka taree Belbela shan yaroo hablood baan u dirayaa. Kaarteegay joogtana waa layska ogyahay, sax yamaan baa laysku yaa laysku yaqaanaa yaa. Marka waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, reer Cali Sabiixow waa dad nolosha ka dhaco oon meelba haysano. Qofka horta markuu naftiisa daryeelo, uu meel ka soo joojiyo, uu martabad isku yeelo, uu nolol samaysto, uu family samaysto, hadduu karayo, hadduu karayna dadka ka haysto, uu dadka intuu caayayo isagu nolol samaysan lahaa, ayaa dad un saa uga lasho. Maad aragtay waxaasoo midhan macaaradkaa waa nii tilmaamayno annagu sonaana. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. War dadkii dalka noogu yimidee shalay qaxootiga ahaa ee soo dhaweynay baaba doonaya inay anaga wax noo sheegaan, doonaya inay dalka nooga turturronaa, doonaya weliba inay afkana qabtaan. Aabahood wasooyinka jaahidiinta cagaha waaweyne fahamdiminaashka. Hooyaday baaban u baahan bisha Rabadaan inaa shaaqiyadu qabtay, anaa siinaya 30,000 isxaadiriya nayaada.
Laba naagood baan u baahanahay oo hooyada u shaqayso, xoog waaweyno ku shaqaysano. Aabihiin iyo asalkiinaba was. Waxaa inii sheegaya reer Cali Sabiixo, reer Cali Sabiixo, waxaa inii sheegayaan leeyahay mar walba anugu halkaasaa mar walba anigu xabeebsan. Waxaan iraa, war tolkayow, inigaan ili eryanaya, waa dadkaygiyo inigaan ili eryanaya, war dadkaygiyo inigaan ili beegsanaya. Tolkayo markaa aan leehay anugu ani habar balaayey ma dhaline, waa Ciisaanu ka dhashay. Tolkay Ciisow, inigaan ili beegsanaya, war Cali Sabiix inigaan la idinku beegsanaya, war meel walba inigaan la idinku beegsanayaaye, istoosiyo oo kaco oo xaqiina doonta. Waa nin mamaastara waxa soo duula ee Somaliland ka yimid ee boolis laga dhigay ee loo xiday dharkii booliska. Waa dharkii dhalinyartii aan nin sheegay shalay, waa la tababarani lahaa weyaan. Wallaahi waa dhalinyartii weeyaan, waa la istii sheegay, moogtahay maantaa weydiiyey dadka. Waa ciyaalkiina dhowaan la qoree Somaliland laga keenaa la yidhi, ilkuhu maaro weliba kuleeyahaa lagu leeyahay. Ka waran, waa reegkaa Somaliland ka yimid waxa dalkiini nagu laynaya, ka waramaya haweenkiini laynaya. Wallaahi waa gunnimo weeyaan. Ninkaa waa in aad inagana xalku gabadhaa geliyo, waa inaad gelisaan, waa inaad keentaan kabihiisa ninkaas, waa inaad beegsataan ninkaas, waa in aad xaqiina aad u doontaan gabadhaa walaashiina xaqiga. Caruurta agoomaha ayaa korinaya. Aad baan uga xumahay wallaahi, waa xilli dambe, anugu ma jeclin lifeka inaan xilli dambe igu noqoto. Khayr badan baan isku ognahay. War tashadaani leeyahay, war tashadaani leeyahay. War ina Cumar waa nin Etoobiya nooga yimid. War ina Cumar dalkan ma jeclo, war dadkan ma jeclo, war dadka ku nool ma jeclo, war dadka uu kala qabiileeya, war dadka uu kala xigsadaa, war dadka inuu beegsadaa, war dadka in xabaduu adeegsadaa. Dadka in xabadu ma adeegsado, waa dadka in xadhigooga wuxuu ka dhigay free ku iyaga uun mar walba la xidho oo 10 sano la xidho oo 15 sano la xidho oo halkaa lagu dilo ayuu dadka in ka dhigay. Dadka ina wuxuu ka dhigay 1 sano inuu ka dhigay xadhigooga, 2 sano, 3 sano, 5 sano ma jirto dad laga dhigay. War dadka ina xadhiga bilaash uu uga dhigay inuu mar walba iyaga xidho. War xaqiiqada inaan isbaal marina maaha. Ummadda walaalaheeni Canfartiya annaga waana la xasuuqa, si gooniya annagana loo galaa. Waa iniga arkaya dadkii hablihii Cali Sabiix ka soo jeeday. War intoo gaajo la idinku maamulay yaa weliba dhibaatana ina haysataa oo weliba xabadna lii adeegsanaya markaa hadashiin. War isku tagaani leeyahay, war gacan keliya waxba ma qabatee, war wax mida noqda. War ummadda Canfareed waxaan ugu hambaliyeeyaa mar walba, anugu wax u kale maahine, waxay xariifin yihiin oo geesiyaal ku yihiin ay ku noqdeen in ay iska saaraan qofka la iska dhalay. Wallaahi qofka la iska dhalay ummadda Canfareed marka ay tashanayso way iska saaraan taa, wallaahi.